Nolosha sidaasoo kale ah qofka ku korayaa waxay u dhowdahay inuu intaa uu yaqaano oo ogaalkiisu yahay intanaan ku koray, intanaan garanayaa, intaasumaanan u malaynaya inay noloshu tahay. Waa fursad dahabiya, waa dariiq Ilaahay ku siiyey si aad naftaada u barato, dadka u barato, xirfado u barato, kasmadaada u koriso, xirfadahaaga u soofayso. Adigu intaad taqaanidun maaha aqoonta, ogaalku intaad adigu garanaysidun maaha, wax kastoo la noqon karaa intaad adigu tuun maaha. Marka dadka inaad ku dhex milantidood, wax ka baratidood, wax bartidood, la shaqaysidoo lagula shaqeeya waa waxa keena inaad bislaatidood, xamil yeelatidoo insaan dixiina oo dixiina oo ilbaxa oo fahmi yaqaan oo dareenka akhrisan kara oo dadka kala yaqaan oo maaragtay indhuhu u furan yihiin oo xalalka indhihiisu ay hayaan oo waxyaabaha hoos hoose lagu mashquulee maaragtay mujtamaca wareeriyey indhihiisu ka sarreeyaan oo hami iyo aragti fog oo bulsheed wada aad ku noqon kartid weyn. Ilaahay wuxuu tolayaa arrintaada, uu ka shaqaynayaa umuurahaaga, uu ku qurxinayaa, uu ku dhisayaa behind the scenes, meel aan adu ogeyn baa lagaa dhisayaa inta aad adiguna ku hawlan tahay qurxinta iyo ka shaqaynta iyo wanaajinta qof kale oo aan naftaada ahayn. Waxyaabaha qofka esteemkiisa iyo moralkiisa iyo sida uu isku arko iyo qofkuu yahay iyo qiimahaad siinayso koriyo waxaa ka mid ah inaad taageertidood wax la qabatid qof aanad kaba fili karin inuu isagu ku taageero, oon awoodinba inuu ku taageero.
Allah ku sharfo ustaadii. Run ahaantii wax badan oo nolosheeda ka mid ah iyo isbedelada nolosheedaan soo galay, habeen dhexdii ahayd waxaan ka sheekeynayna bay ahayd raggii fanka kala soo baxay, ficta dalcadda kala soo baxay, la fooliyaha. Marka adigu jiil dhan baad kala soo baxday oon anigu kow ahay, wallahi kow baan ahay. Isbedeladii nolosheedaan soo sameeyeyna waxaan waxyaabihii ii saamaxay ee igu dhaliyey inaan wax la bedeli karayo ama wax la samayn karayo, fariimahii aad gudbinaysay bay ahayd, fidinaysay, bulshada gaarsiinaysay. Allah ku barakeeyo Maxamedow, barako badan buu Ilaahay fariimihii kuu geliyey. Allah ku barakeeyo. Wax ka qurux badan, dareen ka fiican ma jiro, wallahi ka wanaagsan ma jirto. Marka aniga dareen gaaray ii leedahay, dareen gaaray ii leedahay. Sheekadaadu sahay bay ii ahayd, fariimahaagu sahay weyn bay ahaayeen. Allah ku sharfo ustaadii. Waanan ku dadaalayaa inaan noqdo intaad sheegtay. Weli waan dadaalaya, waan dadaalaya ustaadii. Allah ku sharfo ustaadii. Haddii aan horay u gudagalno barnaamijkeena, waxaynu inta badan ka warhaynaa inaad waxaad la soo noolaatay ood muddo su-aalaan ku weydiinayn maalintii dhaweyd soo dhigayay 12 sannadood ka hor ama 10 sannadood, 2010 ilaa iyo hadda waxaad gudbinaysaa fariimo niyadhis, handhis, qofdhis ayaad bulshadeena, Allah mustacaan, la dhex aad intaa ku waday. Fariimaha aad gudbinaysay ustaadii iyo fariimihii maanta aad gudbinaysay, sidii aad ula noolayd eed ugu sugnayd, maaha keliyata qof wax sheegaya keliyata madhayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun. Maaha keliyata qof fariin ama waxuun sheegaya, laakiin wixii qof wixii uu sheegaya la nool oo maanta tangible, Allah mustacaan, ula nool ayaa tahay. Xilligaas maalintii dhaweyd waan ku weydiiyey, iminkana mar labaad baan ugu celinaya. Xilligaa 10 sano ka hor eed ka hadlaysa, Allahu mustacaan, adduun aragga iyo, Allahu mustacaan, inay qofku noqon karayo meeshu doono wax ku noqon karayo, maxaa ku tusaya oo kuu saamaxaya ustaadi inaad aragtid adduun ka qurux badan adduunka xilligaa jira?
Ustaadi, waad mahadsan tahay. Haddaan aad toos u abbaaro jawaabta, markii aan bilaabayey 2009, 8, 10 meelahaasay ahayd. Markaa umaan dugsiga sare kasii baxaynay, laakiin dhowr shay oo igu kulmay baan odhan karaa baa bacrimiyey safarkaygan. Mid waxay ahayd anigoo jeclaa oo mar walba yaraantii ku ababay inaanan la baqin sidaan wax u arkayo, oo aan ku dhiiran jiray oo dhihidda wixii kolba maskaxdayda ku jira. Haddaan iskuulkii dib ugu noqdo, dadkeena daawanaya waxaa laga yaabaa inay ku jiraan ehel ama asxaab yaraantaydii i garan kara ama og, ama qaarkood inaan dugsiga soo wada dhiganaa laga yaabaa. Marka markii dugsiga aan dhigan jiray dhexe, daabuurkaan aad u jeclaa. Maaragtay, arrintaasi waxay markaa iga saaciday in marka horeba yaraan aan ku soo ogaado jacaylka aan u qabo inaan iyo dhiiranaantaan u leeyahay inaan wixii aan maskaxdayda ku jira sheego. Marka daabuurkaan aad u jeclaa, barnaamijyada dugsiga laga sameeyay intaan fasalada la gelin aroortii aad baan uga qayb qaadan jiray. Mararka qaar waan ku dagaalami jiray si aan qayb uga noqdo. Hadduu ina daawanayo Ustaad Xasan Khatiib, markii waxaan qiyaasayaa dugsiga sare ma fasalkii koowaad mise fasalkii labaad bay ahayd, mar barnaamijaan mise sideedaad baan ahayn ma aqaan, ayaa maraan isu qabanay barnaamijka inaan qayb ka noqdaa way jirtaa iyo ma jirto, oo maaragtay aban isku lahaynay. Marka halkaasaa horta jacaylka Iyo ka furfurnaanta iyo niyadu haynta iyo dhiiranaanta aan ku dhiirado dadka hor hadalka, sheegidda kolba siday waxay la tahay, in wacyi wixii aan hayo haba yaraadee inaan sheegaa. Horta taasi mid bay ahayd. Arrinta labaadee taa kaabaysay waxay ahayd, ustaad, waxaan ku koray waaqic aan ku dhiiranahay inaan wixii aan liqi kari waayo su'aal ka keeno. Oo tusaale ahaan duruuftaan la koraynay, dee dadku waa isku wada korrin, gaar ahaan inteena waddankii ku kortay, dalkii hooyo ku kortay. Waxbarashadu aad bay u adkayd, markaasaa dagaala laga soo baxay, dhaqaaluhu aad buu yaraa, dadku beerkay dhulka ku wada hayeen. Dugsiyada waxaan ku fadhiisan jirnay runtii daasado, daasadaha caanigooga laga dhameeyaa ku fadhiisan jirnay, oo fasalada dhagaxa ka samaysan markay buuxsamaan waxaa lanoo dhisi jiray cariish afar geed inta la taagaa dusha looxa laga dhigi jiray geedo, kadib cawsbaa lagu dulguri jiray. Dad kor eegto indhahay kaaga daadanaysa. Waxaan xasuustaa markaan samaynayno layliga bannaankaa lanoo saari jiray dugsiga barxaddiisa, markaa carrada ayaan ku samayn jirnay layliga yaga, tira ku qor, magac ku qor. Waaqic aad u adag, aad u adag, aad u adag oo qallafsan baa runtii uu ahaa markii aan koraynay. Marka wax walba waxay ahaayeen bilow, wax kastaa bilowba. Markaasaa dadku qax iyo barakac laga soo noqday, dagaalo laga soo noqday, markaa unbaa nolosha dib loo bilaabayay. Marka cid cid dhaantaaba ma jirin marka, walow mujtamaca badankiisuba uu dee beerka laabta beerka dhulka ku wada hayay. Marka nolosha sidaasoo kale ah dee qofka ku korayaa waxay u dhowdahay inuu intaa uu yaqaano oo ogaalkiisu yahay intanaan ku koray, intanaan garanayaa, intaasumaanan u malaynaya inay noloshu tahay. Marka ani waxyaabaa yaraantiiba aan isiri wuxuu daaray oo uu stimulate gareeyey, wuxuu maaragtay cariyey dareenkaaga, aad wax u qabtid, inaad wax dareemi kartid, dareenkaagana garanaysid, kana hadli kartid. Waa waxa koobsanaya intaa emotional intelligence-kii, inaad waxaad dareemaysid akhrin kartid, waxaana sheegan kartid. Waa qayb dareen barashadaada ka mid ah inaad isdareen taqaanid. Marka waa mawduuc de isaguna kale. Marka waxyaaba aad kii caawiyey ee yaraantii marka labaad erey arrintii aan u furfurnaayen ku dhiiranaaye aan odhan karo hibay ahayd sii kaaliyey. Anigu waxaan ka yimid guri waalid wax bartay. Marka aab muddo dheer buu macallin ahaa, Ilaahay cimrigaa u dheereeye, welina uu yahay. In ka badan 38 sano buu aab ku dhex jiray wax dhigidda iyo barbaarinta. Marka mar walba guriga waxaa yaalay buug iyo maaragtay iyo wax la akhriyo. Walow waxyaabaha academica ay u badnaayeen ee dugsiyada lagu dhigto, muqararka dee curriculumka samaysan, maadooyinka kala duwana, laakiin haddana mararka qaar waxaa kusoo dhex dhuuman jiray buugaag wacyiga qofka wax ka taaban karta. Waxaan aad u xasuustaa yaraantaydii anigoo aad u yar inaan buug baan helay, mawduuc uu igu sii dhegsan yahay, mawduuciisu weli uu igu sii dhegan yahay. Wuxuu ahaa buuggaas magaciisu "Tough Times Never End but Tough People Do". Maaragtay, waqti xilliyada adagi ma dhammaadaan, mar walba xilli adag baa jira, laakiin dee dadka adag karaanka fiican lebaa baa soo dhaafa. Marka buuggaasaan anigoo yar fursad u helay inaan mar keliya akhriyo. Berigaa wayba adkeyd in buug la helaa, oo maktabaduhu buugta qaali bay ku gedi jireen. Buug tayale oo macnale oo markaa qofka ogaalkiisa wax weyn ku kordhiyaana ma jirin. Oo dadku Ingiriiska iyo Carabiga baa loo kala jabay, oo labadaas aad loogu dadaali jiray oo lagu baran jiray. Marka xitaa haddaad labada layn gasho, midkood gasho, saqaafadii ay ahayd inaad ku baratid ee dee wacyi ka heshid laftigoogu ayaan established bayna ahayn, waanay dhisnayn xilligaas. Marka ogaalka iyo wax akhriskaasina wax weyn buu ku daray, oo waxaan odhan karaa waa waxyaabaha qarxiyeyba awooddeyda halgudbineed. Waxa kaloo aan isleeyahay u taageeray labadaa markaan isla helay, anigoo marka horeba aan isleeyahay hibo sooca bay ahayd in aad isku hadal aad aadisan tahay, ay kuu fududahay inaad ka hadashid wixii maankaaga ku jira, waxaad dareemaysid, waxaad dadku ka yaro wada baqaya. Maaragtay, tusaale ahaan su'aal baad garanaysaa.
Marka fasalka lagu jiro, macalinkaa su-aal weydiiyey, arday garanaya aamusaya. Tusaale ahaan, anigu ardaygaasoo kale weligii maan ahayn. Xitaa haddaanan garanayn, "Macalin, waa sidaasaan odhan jiray. Markaasaa laygu qosli jiro, odhan jiray, "Saa maha, waa sidan." Markaasaan odhan jiray, "Okay, fine, waan baranaya." Marka taas oo maaragtay yaraan aan ku helay wacyi iyo akhris iyo qoys aan isleeyahay qaabkaan u noolaynayo waxaan accesska u haysanay buug baa u badnaa. Warsamo, inaan ka xishoodo maaha. Anugu waxyaabaha dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay soo maray korriinkaygii waxaan u haystaa xagtimo sharafeed, oo markuu qofku qalinjabinayo uu idinka arkay oo waxa loo xidhaa badge of honor, ya waxa qoorta loo geliyaa, halka loo suraa maara bilada sharafta. Anu bilada sharafta waxaan u haystaa dhibaatooyinkii aan soo dhex jibaaxay iyo waxyaabihii aanan haysan se la-aantood aan soo koray, maantana iyagoo badan aan haysto ama qof aanan haysan inuu helo aan ka caawinayo. Taasaan u aqaanaa badge of honorka ama bilada sharafta. Marka kama xishoodo anugu inaan ka hadlo dhibaatooyinkii iyo suququlkii iyo baahidii iyo waxyaabihii aanan soo helin markii aan kobcayay, gaar ahaan markaan dee hana qaadee hamigii galay inaan wax noqdo, aan taladaydu ay noqoto. Marka dee markaan korayey maan haysan oo afkayga kumay jirin malqacad dahaba, wax kuma cuni jirin, laakiin waxa qalbigayga ku jiray doonis dahab ka qiimo badan, oo waxaan mar walba rabay inaan waxaan arkayo wax ka weyn u baahdo, oo waxaan mar kasta naftayda iyo deegaanka ka rabay oon ka dalbanayay wax ka duwan waxaan hor yaala. Marka waan saluugsanaa waaqica, aad baan u saluugsanaa. Waxaan saluugsanaa qaabkaan wax u baranaynay, waayo waxaan islahaa nolosha sidan u adag iyo qaabkaad wax u baranaysaan ma yihiin kuwo isxallinaya? Waa problem and solution, ma isku yihiin problem? Maya baa ii soo baxday. Ma aragta, waxaa ii soo baxday qaabka aan u koraynay iyo mujtamacu waxa uu noo diyaariyey dhalinyaro ahaan, duruufta noocaasa ku koraysa. Hadda dagaal laga soo baxay, bulsho aad u furfuran oo aad u burbursan ku dhex koraya, haddana mujtamacu aanu u diyaarsanayn in mustaqbalka dhalinyarada qorshe laga leeyahay, because de ahmiyadba may ahayn in dhalinyarada tawjiih iyo jihayn saxa loo sameeyo. Maba ahaynba, maaragtay, muhiimadda koowaad may lahayn. Muhiimadda koowaad badbaada ahayd. Badbaadadana waxaa ka mid ahaa badbaado cunto, in cunto miiska saaro, meelaad seexata aad hesho, dharaad xidhata aad hesho, dugsiga lagaa bixin karo. That was number one, because waxa kale lamaba awoodayo. Marka markay nolosha soo qaaday baa dee baahiyaha kale markastood soo horumarto oo tallaabooyin hore loo qaado, dee noloshu waxay u baahanaysaa, baahiyihii baa sii kordhaya. Marka waxa labadii arrimood ee sheegaya ii saddexeeyey oo aada u xiisa lahaa in aan saluug badan ka qabay duruufaha aan ku jirnay. Marka duruufahaasi waa kuwa markaan soo kornay, teenage aan soo gaadhnay, qaangaadh, waa kuwa sababay in dhalinyaradii ay kala firidho. Dhalinyaradii aanu ka mid ahaa ee markaa xilliga qaangaadhka ku jiray waa kuwa gaadhay duruuf ay kala ordaan oo maaragtay
Saddex ay u kala baxaan.
Malaayiinaan garanayaa, kumanaanaan garanayaa, ama way badday galeen, way tahriibeen, because waxa u soo baxday aragti ah in duruufta noocana anigu aan ku koray ilmaha iga yaree walaalkay ee soo socda iga dambeeya inuuna ku kori karin baa usoo baxday. Marka way carareen, way yaaceen. Marka xal bay la ahayd. Marka kumanaan asxaabtayda ah, faamiliyada ah, dadkaan naqaana ee jaarka ah, mujtamaca dee bulshada ka mid ah, kumanaan dhalinyaro ah oo talented ah oo maaragtay qaarkood ay xirfado kala duwan iyo hibooyin kala duwan oo maanta nolosheena wax weyn ka bedeli lahaa ay lahaayeen, laakiin dee aanay noloshu fursad siin baa badda nagaga dhammaaday. Qaar ka midoo badani waa ka gudbeen oo Ilaahay waa ka badbaadiyey oo waddannadaas bay galeen, maaragtay, galbeedka, iyagoo markaa qorshahooga aun dee nolol sameeya oo bal isbeddel dhinacun u dhaqaaqo, isbeddel sameeya. Fikir dee khaldan weeyi oo dhibaatada laga cararayo dhibaato kaloo ka weyn keeni karaa, laakiin xal bay la noqotay, xal bay la noqotay. Qaarkayo balwadaha iyo maaragtay de waxay dhex galeen maaragtay adduunyada qarsoon ee balwadaha iyo addictionskii, qabatinkii. Waxa qaarkayo way rajo beeleen oo maaragtay waxay galeen colaadaha markaa jirjiray ay galeen. Maaragtay, waa meelaha la isku hayo baa ay ka kala safteen. Qof dhintay oo colaada ku dhintay ama qof maaragtay duurka galay buu noqday. Marka growing up, marka dib aan u meelecsano istaad qaabkii aan u koraynay aad bay u adkay. Marka dee Anu waxaan ka mid ahaa oo Ilaahay maaragtay fursad ii siiyey, subxaana watacaala. Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, waayo dee qof walbaa fursaddaa ma helo. Waxaan ka mid ahaa dadka naadirka ee fursadu helay inay si kale u fikiraan, waaqica xal kale ka dhex arkaan. Marka anu waxaan xal u arkayey in la adkaysto, maanka iyo maanhagga iyo sidaan wax u arkayno la soxo, la aamino inay wax in dadaalka Ilaahay abaal mariyo meel la joogaba, la aamino in qofkii dadaala aanu Ilaahay dayacayn, dadaalkuna uu mar walba leeyahay natiijo fiican, la aamino in haddii qof ahaan qofku uu horu mariyo xirfadihiisa oo xirfadaan baranno, waayo dugsiyadu markaa ma damaanad qaadi karayn shaqooyin, waayo suuquna uma diyaarsanin inuu da'yarta intaa leeg consume gareeyo, isticmaalo, dee uu khaanada kala geliyo, oo markaa unbaaba dee soo kacayeen. Laakiin waxa kaloo iyaduna ahayd annaga laftigaygu markaan koranay, de marka daacad laga hadlo, xirfado rasmi oo la odhan karo xirfadana aan barto la shaqo tegaya ma jiro, ma jiro. Wax iska ahayd uun traditional dhex mara si badbaado looga dhex badiyo unba. Laakiin hadda wax walba uu isbedelay, oo dugsiyadeennii baa isbedelay, jaamacadii baa isbedelay. Marka ustaadi, waxaan isleeyahay arrinta saddexaad een kusoo koobaye aan isleeyahay safarkaaga way bacrimisay, way soo bilowday, waxa weeye diidmada aan mar walba diidanaa waaqica markaa jiray, status quoga, siday wax u yaaleen. Ma qanacsanayn, marna ma qanacsanayn. Mar walba waxaan maankayga ku jiray in sidan si ka fiicani ay jirto, lana gaari karo haddii dadaalkeega la helo, in maskaxdoo la saxo oo maskaxdaadood saxdo oo aad maaragtay kala dagaalanto waxyaabaha suququlka iyo xuduudaha u yeela ay dariiq fiican tahay. Waxaan aad u xasuustaa 2011 ayaa Horn Cable TV mu aha ayaa barnaamijka dhalinyarada ayaa waraysi iga sameeyey. Berigaa waxaan ka hadlayey, waxaan soo bandhigayay film aan ka qoray, ma aragtay, qaabka dhalinyaradu xiliyadaa u layliyi jirtay isjeclaanshaha iyo iscaashaqa, oo dee oo maaragtay oo ahaa dee isagu chapter kale oo laga khaldanaa, chapter 100%. Waa 2011, ustaad. Marka waxa markaan dib yaro milicsado dhadhansanayaa in dareen baa igu jiray diidanaa siday wax u yaalaan, sida bulshadu maaragtay u dhisan tahay, fahamka guud ee bulshada, ma aragtay, qaabkan wax u baranayno, annagu dhalinyar ahaan sidaan u fikirayno, mustaqbalkana hor yaallaa siduu u adag yahay ee uu u baahan yahay dad adag oo qalabaysan oo xirfado iyo faham iyo aqoon iyo karti naadira u baahan. Marka dareenkaasa waxbaan ku soo bilaabayba dariiqan majaalkan dhabbu waxaan ku soo bilaabay dareenka celin aan ka dareen celinayay waaqicaan ku sugnayn. Marka dareenka celintaasi meelo badan bay geysay. Hadda YouTube-ka dib u raacdaan muuqaaladeydii ugu horreeyey, waxaan ka hadlayaa un waa diidmo aan jir diidanahay siday wax u socdaan, oon leeyahay maya, si ka fiican baa jirta, sidaan la yeeli karaa, maskaxdeena aan saxno, xirfado aan baranno, fahamkeena aan saxno. Marka halkaasaa ustaadi albaabkaasaan ka soo galo. Saddexdaa dareenaan sheegay ee midna ahaa ku dhac iyo hibo aan u lahaa inaan maankayga hadlo, laba maaragtay waxyaabo macluumaad cariyey maaragtay dareenkayga iyo si araggayga iyo dee maskaxdayda xalanteydii, iyo waaqicoo fool xumaayo aan liqi kari waayo, aan aqbali kari waayo. Saddexdaasoo iskaashaday baan isleeyahay waa dariiqan kuu soo tuuray.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baan u xasuustaa ustaadii, dadka gaarkaa dad siday u socdaan, siday u hadlaan, siday u labistaan 2009, 2008. Aad baan u xasuustaa ustaadii siday nacam wax laga dhex dhaminayo. Maxamedow, waagaas dhibiisha iftiinka iyo wanaagaase way kugu dhex jirtay. Bay'ada aan dhex joognay xilli xaadirka ahaan, walaalaheen dad badan oo marxaladda ay nagula noolaa inay joogaan baa macquula. Si ka duwan ayaad u fikiraysay, si ka duwan baad u labisanaysay, si ka duwan baad ayaad u socotay, si ka duwan baad u hadlaysay. War waxbaa la qaban karaa, waxbaa la noqon karaa. Barnaamijyo badan baad ayaad samayn jirtay. Dadka dhif iyo naadirka ee ka dhex curiyey baad ahayd magaalada Boorama. Barnaamijkii Bandhiga iyo Cilmiga iyo Caqliga waan xasuustaa 2000 8 mise 9 bay ahayd baan malaynaya. Waan kasoo qayb geli jiray jimco kasta ka dhici jiray privatekii Waa Beri. Marka waxyaabaan aadka u jeclaysan jiray, waxaa aadka aan u jeclaysan jiray waxaa kamid ahaa, maalin dhaweyd baan soo hadal qaaday oo igu soo dhacday, aan aadka u jeclaysan waxaa kamid ahaa sidaad u hadli jirtay xilliga. Markaa waan soo jiray nin Maxamed siduu u hadlayo kale mawhibada bilow aad heshid. Marka aad baan u jeclaysan jiray. Waataan lahaa wax kastood qof ka jeclaato waa waxaad adiguna leedahay haddii aad barbaarisid ood aad si fiican u barbaarisid. Maxamed, intaa dhalinyarada iyo arrimaha bulshada, qof kastood aragtid hadday baylah ka leedahay waad u banbaxdaa oo waad caawisaa, oo wixii sidii hawshii adu aad leedahay baad baylahdii aad adu leedahay baad ayaad hab u siisaa. Arrimaha bulshada markay noqoto aad baad ugu jajaban tahay dadka, Allahu mustacaan, aad isku galaaska haydeen, aad baad ayaad uga dhex muuqatay xilligaas. Maxamedow, danta bulshada aad ku mashquulsanayd eed ilaa maanta aad ku mashquulsanayd, maxaa odhan karaysaa, maxay saameyn ku yeelatay maanta inaad heerkaa maanta aad soo gaadhid, aad heerka aad maanta joogtid aad timaad? Maxay dantaa bulshada aad u qabanaysay iyo dadka tabaalaysan aad u qabanaysay, maxay qaybintee leeg bay ka qaadatay?
Saadi, horta waxaba la idhaahdaa adeegaynu u qabanno dad nafteenna ka baxsan ama adeegaynu bulshada u qabanaa waa rentka ama lacagtaan ka bixino inaan halkan adduunyada ku noolaano. I think inuu maqaaladaa lahaa Malcolm X, ilaahu naxariistee. Halkan joogiddaad joogaysa lacagtaad ka bixinaysa waa inaad adeeg bulsho samayso. Waxyaabahan isleeyahay wuu soo qaabeeyey oo wax weyn buu taray oo uu soo baritaaray safarkaygii iyo dee journeygan aan ku jiray ilaa hadda waa arrimaha bulshada inaan involved ku ahay oon lug soo lahaa. Dugsiga markaan kasii baxaynay, form 3 ahayd baan u malaynayaa, dugsiga sare ayuu bilaabmay barnaamijka Bandhiga Cilmiga iyo Caqliga. Macallin macallimiinteedii ka mid ahaa oo Cabdicasiis Ciga Riyaalo la yidhaahdo baa aasaasay. Marka dadkii uu soo onboard gareeyey from the get go, markii bilowga uu ahaaba uu maaragtay soo ku soo daray meesha uu maaragtay barnaamijka soo onboard gareeyey baa ka mid ahaa. Isla markiiba waxaan ka dhex arkay inay tahay madal aan ku dhisi karo xirfadahayga qofeed, xirfadaha dadla dhaqanka, xirfadaha dadla shaqaynta, xirfadaha xalinta mashaakilaadka, xirfadaha hogaaminta, xirfadaha ishelidda, xirfadaha isbarashada. Waxaan ka dhex arkay inay tahay madal naadira. Xitaa haddii laygu odhan lahaa lacag ku bixi si aad ugu biirto, wallaahi waan ku bixin lahaa oo bilaahi waan ku bixin lahaa, because waxay ahayd madal iyo platform markaa wixii aan ugu baahi badnaa qof dhalinyaro ah oo koraya oo hami ka buuxo ah ayay ahayd. Waxay ahayd wax kastoon u baahnaa markaabay madashaasi ahayd. Marka waan involved baan noqday. Marka madashu waxay u samaysnayd oo loogu talagalay in maaragtay dadka ahlu fikirka, dadka ahlu hibada, dadka wax qoraa, dadka wax quriya, dadka xikmadaha haya, dadka Ilaahay waayo aragnimadii wacaalka siiyey, madal lagu dhegaysto, lagaga sheekaysiiyo, wax lagaga barto, iyagana u noqoto madal ay wax ku baahiyaan bay. Marka it was basically microphone bay ahayd, amplifier bay ahayd, microphone bay ahayd la hoos dhigi jiray qof kasta oo la isleeyahay uu mudan yahay in la dhegaysto. Waxaan xasuustaa labadii sane ugu dambeeyey dugsiga sare oo ahayd bilowgii maaragtay iyo kiciddii dee maaragtay naadigan golahan, wax weyn baan ka faa'iiday. Number 1, waxaan ku bartay cid kasta oo muhiima oo mujtamaca dhex joogtaan ku bartay. Intii kadibna waxay noqotay in maaragtay dugsigaan ka baxno, jaamacada la kala galo, qof walba isagu isbaadi goobo, dariiqiisii uu jeexdo, maaragtay mustaqbal laga fikiro, serious nolosha laga sii noqdo oo maaragtay marka jaamacadii waxa la galo waa waxa isbedelaya, maaragtay tawjiihii baa isbedelaya, waxa isbedelaya sidaa u fikiraysay. Marka you tend to be more serious about life. Laakiin anu waa sii daba joogay, kama hado, sii daba joogay. Ilaahayna wuxuu qadaray in waxoogaha kadib ustaadkii baa naga mashquulay, aniga ay noqotay inaan hogaamiyo madashii. Waxoogaha dhowr sanaan madasha hogaaminayay. Marka waxay noqotay inaan 100% ka dhigo the number one job, my day job, shaqada keliyaan qabto inaan ka dhigay noqotay. Marka waxaan ugu fara adeegayey oo aan aad isugu siiyey oo ay u noqotay noloshayda oo dhan madashu markii dambe, because waxay ahayd the epicenter, nacam, bu'dii ay ku kulmayeen miidii bulshada ay ahayd in wax laga barto ayay ahayd. Marka haddiiba Ilaahay ii qadaray in bu'dii mujtamacu intooda maaragtay ahlul xal wal caqdiga ah, inta caqliga iyo kasmada iyo garaadka iyo xikmadda iyo aqoontali meesha iskugu imanaysa hadday noqotay, Ilaahayna anigii i baday inaan wado oo Maaragtay, dee aniga ay ku khasab noqotay inaan halkii hawsha kasii wado oo saaxiibadii nala shaqaynayna ii garteen. De waxaan ku khasbanaaday inaan qalinkiiyo buugga hoos dhigto qof walba. Marka waa meelaha noloshaydu ka dhisantay, fahamkaygii iyo wacyigaygu si kayra xada ugu dhismay, waayo jimco kastay dhici jirtay, si aad sheegtay, every Friday baan qaban jirnay barnaamij. Every Fridayna waxaa loo yeedhi jiray gabyaa, maabwaan, qoraa, mufakar, muhandis, maaragtay, hal curiye, halabuure, farshaxaniiste, maaragtay, qof markaa unique talent leh ayaa loo yeeri jiray. De waxaan xasuustaa hadda malaa muddo dhowr sano oo aan madasha anigu hogaaminaya, ilaa hadda madasha way jirtaa, asxaabteena kala hogaamisa. Marka de waxaan xasuustaa malaa close to wax ku dhow 600 oo qof oo dee multi talented ah oo dad wada kala wada cabqariyad iyo faham iyo farsamo iyo xirfad duwana ayaa madasha aan ku hoosgaraynay. Maaragtay, kulano waaweyn baan mararka qaar qaban jirnay. Waxaan ku bartay madasha indhaha bulshada, dadka dhaqanka hogaamiya, dadka diinta hogaamiya, dadka fanka iyo suugaanta hogaamiya, dadka dowladda hogaamiya, dadka aqoonta hogaamiya, dadka hibada hibooyinka hogaamiya, dadka maaragtay falsafadiyo fahamka mujtamaca hogaamiya, dadka opinion makerska ee mujtamaca afkaarta sameeya ee shaygareeya, qaabeeya mujtamaca fikrigiisa oo dhan baan halkaas ku baran. Qof kaste dhinaca kale aan uga gudbay bulshada. Waxay gaadhay heer xafiis kasta iyo qof kasta iyo madal kasta iyo meel kasta iyo qurub kasta oo bulshada ka mid ah aan xidhiir toosa yeelan. Haweenka, maamooyinka, maaragtay, bulshada, dhalinyarada, wiil iyo gabadh, maaragtay, dadka wax maamula, dadka la maamulo, culummada, ahludiinka, cid kasta ood soo hadal qaadido mujtamaca ka mid ah, xidhiidh baan yeelanay kayra xad wanaagsana. Aniguna waxaa ku dhismay xirfadahaygii oo dhan baa ku dhismay. Waxaa sii dhisantay eloquencekeygii iyo halgudbintaydii, waxaa sii dhismay luuqadaydii oo noqotay luuqad miida oo macnale oo dhadhanta oo nuxur leh oo ayay sii noqotay. Waxa sii dhismay xirfadahayga hogaamineed, waxa sii dhismay xirfadahayga dadla dhaqan, xalinta mushkiladaha, dad abaabulka, advocacyga iyo maaragtay abaabulka iyo u ololeynta arrin gaara. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo talentida oo hibo leh oo joogay Somaliland iyo intaa aan joogay ku noolaa oo dhan baan isku xidhanay. Marka it changed my life. Halkaa waxaan haddana uga sii gudbay, intaa aan wadno maanaan eegi jirin akhriska iyo qoraalka iyo suugaanta iyo maanaan eegi jirin, dhinac kastoo bulshadaan eegi jirin. Maalin kasta mawduuc gaar oo dhinac kala taabanaya ayaan eegi jiray. Marka
Xagga hore sii eegi jirtay marka jimcaha, xagga hore sii eegi jirtay markuu jimcuhu sii dhow yahay, soo dhow yahay.
Maya, sad jimca waxa mararka qaar waxaan qorsaysan jirnay 4 jimco oo soo socota wixii aan qaban lahayn, wayna noo ballansanaayeen dadka noo imanaya sharfayna. Waa halkaa waxaan isku baranay dad qiimo leh oo sharaf leh oo maaragtay dee dadkaan adduunyada ugu jecelahay maanta ayaa isku baranay. Gabdhaha ka mida walaalahaya, wiilal walaalahaya ka mida. De way waxa laga yaabaa inayna daawanayaan. Dadkaan ugu jecelahay noloshayda ee taariikhda lama iloobaankaa safarkayga iyo ahaanshahayga ku leh marka faamilkayga laga yimaado waa dadkaan ugu jecelahay nolosha. Halkaasaan isku soo baranay. Weliba dadkaan ka wada shaqeynayna, ku wada jirnay nolosha, ilaa haddana dadkii sidii baanu xidhin. Annagoo dee nin walba uu oday iyo islaan noqday oo maaragtay dee reer la sameeyey oo qofba meel nolosha ka tuurtay oo dee qofba safar gaara halkii kasii bilaabay, we still ilaa maanta waan xidhiidhnaayo, waan isku heshanaayo, waan ma aragtay, waan iska warhaynaayo, waxaan nahay walaalo isku tolan. Mujtamacii aan isku baranay ee magaalada deganaa iyo kuwa magaalada bannaankayga iyo dalka dibadeeda noogu iman jiray, iyaga laftigooga hadda dadka ugu muhiimsanee nolosheeda halkaasaan isku soo baranay. Marka waxay ahayd iyaduna transformational journey bay ahayd. Waa waxyaaba halkaa waxaan rabaa inaan dhexgeliyo qodob aan dadka walaalaheen idin dhegaysanaya u sheego. Dadkaas waxaan leeyahay, walaalayaal, fursad kasta ood u hesho in barnaamij bulsho aad qayb kaga noqoto waa fursad dahabiya, waa dariiq Ilaahay ku siiyey si aad naftaada u barato, dadka u barato, xirfado u barato, kasmadaada u koriso, xirfadahaaga u soofayso, maaragtay, dadka u barato, adigu ilbax u noqotid oo adigu intaad taqaanidun maaha aqoonta, ogaalku intaad adigu garanaysidun maaha, wax kastoo la noqon karaa intaad adigu tuun maaha. Qof kastoo kale wuxuu leeyahay unique competence, karaan sooca oo naadira buu leeyahay. Marka dadka inaad ku dhex milantidood, wax ka baratidood, wax bartidood, la shaqaysidoo lagula shaqeeya waa waxa keena inaad bislaatidood, xamil yeelatidoo insaan dixiina oo dixiina oo ilbaxa oo fahmi yaqaan oo dareenka akhrisan kara oo dadka kala yaqaan oo maaragtay indhuhu u furan yihiin oo xalalka indhihiisu ay hayaan oo waxyaabaha hoos hoose lagu mashquulee maaragtay mujtamaca wareeriyey indhihiisu ka sarreeyaan oo hami iyo aragti fog oo bulsheed wada aad ku noqon kartid weyn. So haddaad aragtid mashruuc bulsho oo Ilaahay fursad kuu siiyey inaad qayb ka noqotid, Ku fara adeeg, qayb ka noqo si niyada oo daacada oo jacayl leh oo passionate aad ku tahay u qabo. Dad baad ku baran, adaa isku baran, hibadaadaad ku baran. Aniga naadiyada noocaas waa meelahaan isleeyahay way ka soo qaraxday hibadaada, oo waxay kuu soo diyaariyeen marxaladaad hibadaada iib geyn karto, hibadaada aad maaragtay caalamka la wadaagi karto, hibadaada aad u isticmaali karto agab nolosha mujtamacaaga wax lagaga bedelo. Marka platform noocaas oo kalea qofka helaa waa inuu carabka cirka la gaara, waa inuu Ilaahay maaragtay ku xamdiyaa. Marka taasina ustaada ii soo qaadaysay, waxayna qalbigayga ku sii beertay dareenka ah in qof kasta oo wax naftiisa ka badan qabanaya inuu Ilaahay isagana tiisa qabanayo. Ina Allaha fii cawni alcabd maa kaana alcabd fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu tolayaa arrintaada, uu ka shaqaynayaa umuurahaaga, uu ku qurxinayaa, uu ku dhisayaa behind the scenes, meel aan dad ogeyn baa lagaa dhisayaa, inta aad adiguna ku hawlan tahay qurxinta iyo ka shaqaynta iyo wanaajinta qof kale oo aan naftaada ahayn. Waxyaabaha qofka esteemkiisa iyo moralkiisa iyo sida uu isku arko iyo qofku uu yahay iyo qiimahaad siinaysa koriyo waxaa ka mid ah inaad taageertidood wax la qabatid qof aanad kaba fili karin inuu isagu ku taageero, oon awoodinba inuu ku taageero, qof aanad return ka sugayn, oonad maaragtay wax inuu wax kaaga soo noqdaan ka sugayn inaad wax u qabatid ayaa ah waxyaabaha qofka koriya karaankiisa iyo siduu isku arko iyo self valuegaad isa siiso, waxyaabaha koriya weeyaan. Marka sidaa taasina saas u soo shape garayso safarkayga qayb laxaadlay ka soo hay.